Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 10 dabaq hadday ka dhisaan, aniga diyaar waxaan ahay inaan qarax isu xiro, nafteyda u huro, si ciyaalkaygu sharaf ugu noolaadaan. Lagama yaaba nin aniga i barakiciyey ciyaalkiisu inay siina ku raaxaystaan, shacabka intiisa kalena waa igu shucuur. Ee maxaa rabtaa? Waxaan ku yidhi guri boos halkan aan ku leeyahay hooyaday dugsi ay waqfatay in la ii dhisaan rabaa, masaajida ku dhegan in la ii dhisaan rabaa, deegaanka in la ii dhisaan rabaa. Ayagoo masaajidka la ii dhisay oo guriga la ii dhisay oo maxaan ku rahay dugsiga la ii dhisay yaan ku dhex raaxaysanayo, waa hurdada dhexdeeda. Markaan soo kacana meeshaydiyaan taagnaa. Haddii la ii diiday, la ii dilaya, karfanteydu waa taas. Hadday ugu yaraatana islaamaa joogo oo karfan waasicaya sii doono. Dadka waxay noqdeen qaar la dilay, qaar la saliijiyey, qaar la liif garaacay, qaar hor lagu garaacay, qaar xabsiyada lagu xareeyay. Anagana xilligaan aan carruurteena ka maqannaha, carruurteena iyo weliba deegaankoodii iyo meelaha ay yaqaaneen aan joogin, oo caawa haddii xataa inay soo hoyaayeen, inay maqan yihiin, cid kala taqaana inay jirin. Marka madaxweynaha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa ummaddan Ilaahay asagoo makaniyey, Ilaahay subxaana watacaala ayaa bixiyey xilka, Ilaahay asaasiiyey, asaana u dhaartay oo maxaan ku irahdaa musxafka shariif sharafta leh asaa gacanta u gashtay. Asagaan ku hoos noolnahay madaxweynehina, waana ku hoos dulmanahay. Haddii aan aamusannaha waxaan is dhihi lahayn madaxweynuhu idinmaba oga, laakiin 3 biloodaan cabaadayna, bishii saddexaad aanoo dhalatay. Hal maalina reer Siinay waan ka xuma, soori, waa idinla qabaa dhibka idinku dhaca nama dhihin. Ummadda la dhibaateeyaan la mid nahay, laakiin dadka waa lala macaamilay oo maxaan ku irahdaa dowladdu dhulka ayadaa iskale, dadkana ayadaa iskale, maxaan ku irahdaa askartana ayadaa iskale. Intaas waxaa la rabay in ay dadka siday ula macaamileen noola macaamileen. Sideedaba hadday madaxdeena la hadli waayeen, ay nabadoonadeeda la hadli waayeen, ay maxaan ku irahday aninkana la hadli waayeen, caruurteena iyo annagu waxaan imaanaynaa barxadda Siinaay. Saaka hadday nagu dileen, caawana waa u hoyanaynaa. Hanagu gubaan Siinaay ayadoo cidla ah oo cid maanta maxaan ku irahday ayaga baqayn aanay jirin, ha ku nacfiyaan. Waxaan u sheegaynaa ganacsatada u daldalqaysa suuqa Siinaa iyo deegaankiisana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 10 dabaq hadday ka dhisaan, aniga diyaar waxaan ahay inaan qarax isu xiro, nafteyda u huro, si ciyaalkaygu sharaf ugu noolaadaan. Lagama yaaba nin aniga i barakiciyey ciyaalkiisu inay Siinaa ku raaxaystaan, shacabka intiisa kalena waa igu shucuur. Marka madaxweynaha sharafta leh yaanu isku keena fiirsan annaga iyo ganacsatada, yaanu isku keena deynin annaga iyo ciidankeena, wiilasheena dariska xiran ee maxaan ku rahaa furunta ku dhimanaya iyo kuwa gudaha ku dhimanaya, yaanu isku keena dayn oona isku keena fiirsan. Haddii la isku keena dayana, Soomaaliya wax badan ay soo martay. Dowladda Maxamed Siyaad Barre haddii burburtay ilaa iyo hadda nin walba wuxuu ku noolay xaniyihiisuu saaraa. Cid cid gumaysan kartana ma jirto. Waxa la isku gumaysanayo waa ixtiraam. Ixtiraam aan haynaa dowladdeena sharafta leh, ciidankeena sharafta leh, dhar bay noo hogan yihiin, dhadagay dhadagay noo taagan yihiin, waa ku ixtiraameynaa. Ilaahay ha xafido. Laakiin ma inay xoogga annaga noo yeeshtaan, ay qoryaha annaga noo qaataan, ay nagu liif garaaceen, ay waddooyinka nagu saliijiyaan annagoo hooyooyinkooda kala. Ma ahan inay waddooyinka nagu saliijiyaan ee meeshaan deganin. Wallaahi guriga aniga aan deganaay aan taagnaa, waxaan yidhi xaggeen aadaa? Baxuu yidhi naaya halkaanaan walaalo, waxaan gurigayga waa kanaa, xaggeen aadaa? Waxaan ku yidhi xaggeen aadaa? Ciyaalkii xaggeen ku haynayaa? War aniga shaqo malihi oo waddanku shaqo male oo kama shaqaysta Xasan Sheekh dowladdiisa oo carruurtayda risiqooda maxaan ku yidhi Ilaahay subxana watacaala bixiyey, cid ku maqan ma laha. Meesha ay igu asturnaayeen qofku markaanu kira bixinin meeluu leeyahay Ilaahay ku asturo, wuxuu cunan Ilaahay baa kafaalo qaada. Laakiin wallaahi anan kira bixi karin, ma bixi karo, been idin sheegi maayo, kiraanan bixi karin. Biilalkii aan la halgamaayay kira iigu soo darsoontay, ciyaalkii meelaanay aqoonin, dhulalkii oo dheeman, gurigii kiradoo dheeman iska noqday. Markii meel walba in la dumiye la ogaaday, inta dhisneeda waxaan loo kaga dhigay dheeman. Aniga maradaas madaxa ii saaran waa nabad. Dowladda nabadaan ugu socdaa, nabadaa ugu taaganahay. Haddii la iga ogolaado ilaa madaxweynaha kursigiisa inaan ugu tagaan diyaar u ah. Haddii la ii diiday, la ii dilaya, karfanteydu waa taas. Hadday ugu yaraatana islaamaa joogo oo karfan waasicaya sii doono. Annagu Siinay waa u dhimanaynaa. Intaan ogeynay ogow, inta ogeyday ogow. Ninka ganacsatada dadka degan ma istaahilaan lacag anaa haystee degaay dhahaayana, walaadan ku raaxaysa doonin. Lacagtaada ha iska gelin, ha iska khasaarinin. Annagana cuquubadana ka cabso. Ciyaalka masaakiinta iyo hooyooyinka banaanka ku ooyayaan cuquubadooda ka baqa. Wallaahi ma cidlaa maraynin. Hadda ka hor waan riyooda, aan idin sheegay, weli ma sheeginin. Waxaan ku riyooday anigoo guri yar oo waxaan deganaa bacyaro ah, geed weyna lah, laakiin adigu reerihii dhinacyada naga deganaayeen guriga intay dhisteen xoogoo nala gaabtay. Markaas waxaan ku riyooday iyadoo inta la ii yimid leeyahay Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi gabadhaas guriga ha loo soo dhiso. Hadda waa qofkii siduu niyadiisa ka jecel yahay moogta. Wallaahi bilahi tallahi inaan baan idin sheegin. Markaasaa inta la iibi waxa la yidhi fursad aan ku haynaa, madaxweyne Xasan Sheekhaana soo diray, guriga in lagu dhisaa la rabaa, saa wax rabta u sheeg, lambarkaada sheeg. Waan qalqalay. Markaan qalqalay farxadda iga badda, waxaa la yidhi jaaniskaas waa ku dhaafi, waa layga tegey. Anigoo murugaysan oo nimankii ii yimid iga tageen ka xun, ya wallahi anoo ka xun nimankii iga tagay.
Yaa haddana waa ii yimideen, haddana kuwo kale ii yimideen, wiilal jareer iyo kuwo kale isla socdaa ii yimid. Waxaa la yidhi, waxaa lagu yidhi jaaniska ka faa'iideyso.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.